Maanta waxaan halkan u yimid, insha Allahu tacaala, inaan bogaadiyo oo aan hambalyeeyo safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ku tegey dalkaynu jaarkana Etoobiya, iyo sidii heerka caalamiga ahayd ee wanaagsanayd ee loogu soo dhoweeyey, maqaamka sare ahayd. Dalka Etoobiya waa dal walaalaynahay oo aynu jaarnahay oo wax badan inaga dhexeeyo. Waxa inaga dhexeeya dhul iyo waxa weeyaan deegaan. Waxa inaga dhexeeya, insha Allahu tacaala, wax badan oo danaha labada dala. Madaxweynaha aad bay ugu soo dhoweeyeen iyo wafdigii la socday ka horreeyey. Ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya, Doctor Abiy Axmed, aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa una hambalyeynayaa sida fiican ee qiimaha leh ee maqaamka wanaagsan leh ee ugu soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi aad baa looga wada dhereegsan yahay sidii ballaarnayd ee maqaamkeygu sarreeyey ee calankeenu meel walba ka babanayey ee ay noo soo dhoweysay dalkaynu jaarkana Etoobiya. Taasi waa waxyaabaan cidina qarin karin. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa oon aad iyo aad tahniyad iyo hambalyo u dirayaa dowladda Ingiriiska, gaar ahaan baarlamanka dalka Ingiriiska, oo dood bal wanaagsan, dood aad iyo aad u wanaagsan oo qiimo badan oo qaaya badan ka jeediyey xarunta baarlamanka dalka Ingiriiska. Doodii wanaagsanaa ee ninkii wasiirkii hore ee waxa weeyaan dowladda Ingiriiska, imikana ah waxa weeyaan xubin ka tirsan baarlamaanka, uu soo jeediyey, ninkaa aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Wax wanaagsanna uu qabtay. Waxa weeyaan reer Somalilandna in la tahniyadeeyo oo ninkaa lasoo dhaweeyo. Sidoo kale, siduu sheegay madaxweynuhu maanta, wuxuu madaxweynuhu sheegay in reer Somaliland isdiiwaangeliyaan oo ay diraan waxa weeyaan codsi ay ka codsanayaan dunida oo dhan in laynoo aqoonsado. 1 milyan iyo 2 milyan iyo 3 milyan iyo 40 milyan ee reer Somalilandba, 40 milyan ee reer Somalilandba waxaa laga doonayaa iyo waxa weeyaan waxaa laynaga doonayaa inaynu caalamka codsi u gudbino oo aynu iswada diiwaangelino oo aynu report dirno oo aynu caalamka sidii aynu ictiraaf u heli lahayn aad iyo aad. Taasi waa taa. Waxaan aad uga xumahay nimankan fashilmay ee jaarkaynala ah ee Soomaaliya, oo ahaa inagoo laba dala aynu ku midownay 60kii, weliba innaga jibbadii Soomaalinimadu ina qaaday, innagu aynu calankeenii geynay, innagu hasheennii mandeeq aynu iyaga waxa weeyaan ku casuunay, laakiin inoogu abaalguday waxaynaan ka geyn oo wax xun aan kala kulannay. Aad iyo aad baan nimankaa ugu hongownay 60kii. Maantana tii bay doonayaan, maadaama aynu nahay laba dal oo jaara oo innagana uu bilaabmay ictiraafkeennii iyo adduunyadiina ay noo soo jeesatay. Waxaa la yidhi, waxaa mahmahda Soomaaliyeed ba waxaa tidhaa, "Cadow ama ku cuna ama ku cideey." Markaa nimankaasi waxyaabaha cajiibka ay ku yihiin waxaa ka mid ah inay hinaasaan mar alla marka Somaliland wax ay caalamka soo dhaweeyaan, ama Etoobiya ha haato ama Ingiriiska ha haato ama Maraykanka ha haatee, markaas iyaguna hinaasa bilaabaan. Waxaan kaloon arkayey niman halkan u dhashay oo uu ka mid yahay ninkii Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, oo isle waqooyi baan halkaa ku dhaarinaya haya. Waxba waqooyi halkaa uga dooni maysid, waxaad uga helaysaana ma jiraan. Wax allaaliya wax waqooyi halkaa uu ku falaya iyo wuxuu ka doonayaana ma jiraan. Lafahaaga wanaajiso oo aduu isku dhaarsan naftaada oo iskaga kaalayo, waa tan dhulkaagii. Naftaadana been ha u sheegin, dadka ku dhegaysanayana been ha u sheegin. Reer Gabiley baa tahay, waataad iman kari weyday geeridii aabbaha iyo hooyada. Markaa wax allaaliya wax xaggaasi ay ku taraysa iyo waxaad ka noqonaysaana ma jirto, waqooyigaad wax ugu taraysaana ma jirto. Adigu ha isceebayn, adigu ha isceebayn. Reer Somaliland baa tahay, Somaliland kaale. Dad waqooyi iyo waxaa ka shekeynayso ama han siyaasadeed aad leedahay, reer Somaliland ayaa tahay, kaale Somaliland siyaasadeeda ka qayb kaalaysa, sharaxdee. Inaad halkaa waqooyi kaga sheekayso, naftaada been ha u sheegin, adiguna ha iska lifin. Ninkaa waxaan leeyahay ina Ismaaciil Samatar, naftaadana been ha u sheegin, adiguna ha iska lifin. Meeshaa waqooyi ku soo noqonaya waqooyi wax moodayaaba ma jiro. Kuwa xaggaa joogana waxaa la yidhahaa waa niman calooshooda shaqaysatayaala, calooshooda u shaqaystaan, waa dad shaqo tagay oo waxay la mid yihiin kuwa Turkiga taga iyo Hindiya iyo Jinaha iyo dadka noocaas meelaha tagay u shaqo tagay ee Ama xirfadooda ha ku shaqaysta unbay la mid yihiin. Wax waqooyi la yidhaho xaggaa ka shaqeeyaana ma jiraan. Laba dal oo jaara baynu nahay, Somaliland iyo Soomaaliyadaa burbursan oo aynuu ducaynin, way burbursan yihiin. Waa nimanka aan barasabadoodii intay burburiyeen samaystay kooxaha iyo dowladahana intay yidhahdeen tuuladii reeba 600 qof dul fadhiisiyay, yidhi waxbaanu waxa weeyaan baarlamaana iyo waxbaanu leenahay. Tuulo yaraan cashuurteeda isbixinayno, dadka caalamku ay wax yar siiyaan ayay baarlamaana iyo wax dul fadhiisiiyeen. Afartan afartan meel tuuladiiba 40 bay dul fadhiisiiyeen. Nimankaasi waa niman aad u dhib badan, niman aynu shaqaysku leenahay maaha, waa niman aynu kala tegnay. Shanta Soomaaliyeed baynu ula simannahay, waanan u ducaynaynaayo. Inagu kama xumin hadday hagaagayaan. Niman hagaagaya maayo. Waa halkii Indha Indho, xildhibaan Indha Indho aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Wuxuu yidhi waxa Indha Indhaha halxidhaagaan ka reebay waxaa ka mid ahayd oo uu yidhi, wuxuu yidhi waxaa la heshiisiin karaa dad isku afa, isku dhaqana, isku diina, laakiin dee reer Nebi Aadan cidi heshiisiin kari maysa buu yidhi. Halkaa waxaa jooga reer Nebi Aadan oo dhan baa jooga. Markaa reer Nebi Aadan Muqdisho ku dhan cid alle cid Soomaalinimo iyo bini aadan afgararaya ma jirto. Markaa nimankaa horta waxaan leenahay iyagu Allaha ka dulqaada dhibta. Inagu reer Somaliland baanu nahay. Aad baan u bogaadinayaa Ingiriiska bilaabay in la aqoonsado Somaliland. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa dowladda aynu jaarkana Etoobiya. Waxaan kaloo bogaadinayaa Maraykanka oo wafdi caalamiya inoo soo dirtay berigii dhaweyto oo halkan ay noo yimaadeen, fariin wanaagsan ay bixiyeen. Madaxweyneheenuna wuu tegaya insha Allahu tacaala, Maraykanka uu tegayaa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.